Saraakiisha sare ee militariga iyo booliska howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo saraakiisha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyagoo ka wada hadlay sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Jowhar iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, madaxa isku xirka booliska ATMIS ee Hirshabelle iyo saraakiil kale oo ka tirsan labada dhinac. Saraakiisha ATMIS iyo kuwa ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa go'aan ku gaaray sidii ay isaga kaashan lahaayeen qorsheynta howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Sidoo kale, qodobada la isla gartay ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle lagu daro xarunta isku dhafka ah ee howlgallada iyo in saraakiisha booliska Soomaaliyeed laga qaybgeliyo dhinacyada kala duwan ee booliska. Taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirka la isku afgartay qodobo muhiim ah oo khuseeya deegaanka.
Aan ka wada hadlaynay sidaan cadowgii Al-Shabaab aan ula dagaalami lahayn, dalkan aan uga xoreyn lahayn. Sidaad ogtaaba, Hirshabeelle waxaa ka jira maalmahan dagaallo. Webiga wixii barya waa laga saaray Al-Shabaab, waa lagula dagaalamay. Waxaa dhimana oo waa webiga wixii kasoo xiga galbeedka. Taasay ahayd iyaduna qorshahan u nimida inaan sidii aan uga wada tasha lahayn oon iyagana aan ula dagaalami lahayn, uga sifay lahayn ayuu ahay ujeedku, waana shir aan isku wada afgarnay.
Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa noqday mudnaanta koowaad ee ATMIS-ka iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo dhimista ciidamada ay gashay marxalad xasaasi ah, waxaana horaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika uu sheegay inay kordhiyeen diyaargarowga qorshaha 2000 oo askari looga saarayo Soomaaliya marka la gaaro 30-ka bisha Juun.